Walaalayaal, dagaalkii waxuushnimada ahay ee ka dhacay Masaajid Cali Gaduud ayaanu ka hadlaynaa. Waxaa nasiib darro weyna, walaalayaal, inaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed uu yahay baylah. Sababtay tahay, mar laba jiha ayay ka soo weerareen. Kaga sii darane, markay qaraxa rideenba, baabuur risaasaya meesha yeelay ayaa dhowr iyo 20 nin oo faras jayda lagu dhuftay ka orod badan ay toos u soo aad dibay naasaadaga iyo weedhayaa kulmiyey. Bal yaa u sheegay baabuurka risaasa meesha ku jiro? Yaa u sheegay? Isweydii adugu. Nimanka waa niman argagixisaa shacabka Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed oo dhibaato ku ah, yah, oo dilmoy wax kale lagama dhexeeyaan. Say marka sirtaayna ku heli karaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya? Sirtiisay ku heli karaan? Say baabuurka risaasa ku heli karaan sirtooda? Wada shaqayn baa jirto, mas-uuliyiinana la shaqaynaysa, caalal u shaqaystayaala oo xilal hayso raallaan looga yahay. Waxa meesha ku baabaa waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee hal iyo habeen qoraxdu taagnaa iyo dhalanteedka. Waxaase kaloo nasiib darro weynaa, laamaha sirdoonku ayagu macmuulay cunayaan. Ilaahay baan ku raarsee, qaabka waxa ka dheer iyo waxa ku soo dhow iyo waxa dhibaatada keeni kara ay kusoo ma baran miya? Ma dalaqdamaa dalaqdamaaba rooneede oo wixii.
Waa mid ka mid ah askartii maanta ka dagaalantay degmada Masaajid Cali Guduud ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu bannaanka keenay islamarkaana uu kashifay xog la yaab leh. Waxa uuna sheegay in ciidamadii qaranka iyo kuwa beesha Abgaalba maanta lagu qalday degmada Masaajid Cali Guduud. Horey waxaan idinkula wadaagnay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan beeshan Hawiye, weliba nimankan Abgaal, in ay markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh lacagtana ay ka qaadanayaan, isla markaana Yuusuf Kaba ku Tukada oo ah nin argagixisada ka tirsanna ay si hoose ula shaqaynayaan. Waa kaa warkaan hore idinkugu sheegaynay caawa bannaanka yimaaday. Miyaad la socotaa kala qaybinta la kala qaybiyey ciidankii xoogga dalka iyo kuwa beesha Abgaal ee maanta dagaalka ba'an ku qabsaday degmada Masaajid Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe? Oo kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan barnaamijkan habeennimo kuugu soo gudbin doonaa sida ay u dhacday khiyaanadii qaran ee maanta lagula kacay wiilal Soomaaliyeed oo ay argagixisadu ku baaba'sheen qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Caawa xaaladda guud ee degmada Masaajid Cali Guduud sida ay tahay iyo cidda gacanta ku haysa ayaan sidoo kale barnaamijkan ku eegi doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijkan kusoo qaadan doonaa qaar ka mid ah askartii ka dagaalantay maanta degmada Masaajid Cali Guduud oo ka warbixinaysa sida ciidanka loo mishimay iyo sida markaasi Xasan Sheikh iyo xulafadiisaba ay dowladnimada Soomaaliya ay ugu ciyaarayaan. Ciidankii baa hadlay oo caddaymo ayay bannaanka keeneen, iyadana waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada jaalayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Waa habeennimo ay markaasi Arbaco sii baxayso, Khamiisano soo gelayso, bisha Maajna waa 25 sanadda 2025. Soo dhawaada daawadayaal. Waa habeennimo ay Arbaco sii baxayso, Khamiisano soo gelayso, Maajna waa 26 sanadda 2025. Waxaynu ku guda jirnaa weli 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay bishaan barakeysan ee Ramadaan fadligeeda iyo wanaageeda intaba ha ina waafajiyo. Waayahay, intaanan guda gelin, fadlan YouTube-ka kusoo biiro, subscribe gareeya, like gareeya, share gareeya. Aad iyo aad ayaad mahadsantiin. Waayahay, aan guda galo. Sida aad la socotaan, baahinteennii horena aan idinkugu soo gudbinay, degmada qadiimiga ah ee Masaajid Cali Guduud waxaa ka dhacay shirqool. Shirqoolkaasi looma geysan siyaasiyiin ee waxaa loo geystay wiilal Soomaaliyeed oo aan waxba kala ogeyn. Waxaana shirqoolkaasi geystay odayaal dhaqan oo beesha Abgaal u dhashay, islamarkaana Xasan Sheekh lacagta ka soo qaatay, si hoosena ula shaqaynayay kooxda argagixisada ah. Markaan idin dhahay ciddaan Hawiye la leeyahay diyaar umaahan inay nimankan argagixisada iska xoreeyaan, ma dhoweyn walaalayaalow. Xasan Sheekh tala waa ay ku caddahay. Magaalada Raagaceelle oo gobolkaasi ka tirsan oo uu maalmihii lasoo dhaafay joogayna dib ayuu uga noqday, isagoona dib ugu laabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maanta Xasan Sheekh meel uu istaago ayuu la'yahay, waana nin geesi ah oo dagaalkaas argagixisada lagula jira markaas ay ka go'an tahay, laakiin tol buusan hayn Xasan. Ninkaas gaaban ee Xasan Sheekh tol ma hayo. Labada reerood ee ugu badan Masaajid Cali Guduud waa nimankan Agoon Yar iyo nimankan kale ee markaasi Warsangeli, waana labada nin ee howlgalka Xasan Sheikh markaasi uu ka wado qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe cuuryaaminaya.
Horey waxaan ogeyn in Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne Soomaaliya hore ka soo noqday in lagu eedeeyey inuu ciidanka jufadiisa ama beeshiisa Abgaal, gaar ahaan jufada isaga uu ka dhashay, inuu kala furfur ku wado, islamarkaana uu diidan yahay in Xasan Sheekh ay nimankan si toosa isku wajahaan. Markii intaa laga yimaado, magaalada lagu magacaabo Masaajid Cali Guduud, wararka ilaa iyo haatan aan ka helayno, weli argagixisadii ayaa ku sugan. Ilaahay ha ka dulqaado. Magaaladaas waa magaalo qabashadeedii dhib xooggan laga maray. Ciidankii dowladda inta uga baaba'day 2 sano ka hor waa la ogaa. In marka Xasan Shiikow 2 sano ka hor magaalo reerkaaga raaskaaga hoose ay degaan aad argagixiso ka qabatay, in ay maanta 2025 ay dib ula wareegaan, horta beesha aad ka dhalataa kuu soo jiiday. Askarigan aad u jeedi kartid ee sidaas u baqaya islamarkaana u naxsan waxa uu ka mid ahaa ciidamadii maanta ka dagaalamay magaalada Masaajid Cali Guduud. Weliba askarigan iyo askar kale waxay ahaayeen sida dadka sida gaarka ah markaas jilbaha dhulka u dhigtay, islamarkaana nimanka iska celinayay. Laakiin dee hal qof iyo laba qof iyo saddex qof oo dagaalku daacad ka yahay waxbana ma qaban karto. Xasan Sheekh lababa waa isugu darsantay, waxa la yidhaahdo beeshiisa oo aan dagaalka ilaa iyo haatan daacad ka ahayn iyo sidoo kale xukuumad fadhiid ah. Arrinta kale oo ay dadku aad u hadal hayaan waxay tahay, askarigaana uu sheegayo in meesha uu ka dhacay shirqool. Shirqoolka siduu u dhacay? 48 saacadood ka hor madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya, waxa ay Masaajid Cali Guduud ay geysay hub iyo saanadii ugu badnayd. Lacagta hubkaasi iyo saanadda madaxtooyada ay Masaajid Cali Guduud ay geysay 48 saacadood ka hor waxaa lagu qiyaasay 500,000 oo dollarka Maraykanka ah. Maxaa marka kuu muuqanaya? 48 saacadood kadibna magaaladii waxaa la wareegay yararkii. Haye, laba argagixisaa wada shaqayne. Wax allaale wixii hub ah ee magaaladaasi la geeyey iyo kunteendaradii rasaasta iyo qoryaha iyo wixii oo dhan ku jireen iyo saadkii ciidanka, argagixisadii gacanta ku dhigtay. Waa kana askarigan wax uu ku hadlayaa hadal xadiis ah oo aan dhinacna looga soo horjeesan karin. War Xasan Shiikow, war taladii hadday kaa habowday, wiilashaan maalin walba aad jiidda hore intaad geysid aad ku baabi'inayso, walaalow saan xal ma aha. Annagaa dad kuu xigno, annagaa ku ceshanayno. Ma lagaa yeelayo, madaxweyne, in maalin walba wiilal Soomaaliyeed aa ku layso Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, iyagoo odayaashan balaayo bacaha waaweyn iyo cimaamadaha waaweyn wato intay kusoo hoos fadhiistaan, lacagta intay kaa dhurtaanna argagixisadii iyo Yuusuf Kaba ku tukada u shaqaynayo? Wax la aqbali kara ma aha. Wax dowladnimada ay Soomaaliya ay ku hanan qaadi kartana ma ahan. Adiga iyo Xamseba wax isma dhaantiin. Waddanka waa loo talinaya, meel ka fadhiista. Fiiri, waxaa lagu leeyahay argagixisaan la dagaalamaya, argagixisaan la dagaalamaya. Xale maa habeen hore ceelasha biyihi taagnaayeen. Haye, waa duleedka Muqdisho. Shabeellaha Hoose fiiri, argagixisaa ka dagaalantay, Awdhiigley ka dagaalameen, meesha la dhaho waxay ka Caanoole, Sibiibi ka dagaalameen. Haye madaxweynuhu, haddii adiga furumaha waa tegay, halkaas hadal macaanaad bulshada kula hadlaya, laakiin waxqabad uma jeedaan bulshadu. Siyaasiyiin isshir qoosho oo isdabin isku dhigto waa la arki jiray, laakiin waxaa ugub ah in ciidankii qaranka iyadoo meel loo jeedo shirqool caadiyahoo hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi karo in 24-ka sac lagu halaagayo, hal qofna loo soo xirxiri maa. Fiiri, guddoomiyihii degmada ninka la dhaho Masaajid Cali Guduud saacado ka hor hadlayay, muxuu yidhahday? Magaaladii waa ka carara. Fiiri, waa guddoomiyihii dhan ee magaalada ee la raba inuu dadku intuu abaabul nimankan iska dhacsho. Nimayo Abgaalow, talada waa idinka habowsanta, talada waa idinka habaysanta. Xasan Sheekhna hal midaa dilayso, inta uu isagu wax walba uu isla rabo asagii qoyskiisa, wallahi wax u hagaagi maayaan. Sababtoo ah madaxweynihii waddanka waa asaga, taliyihii ciidanka xoogga waa asaga, ra-iisul wasaarihii waddanka waa asaga, madaxii maaliyadda waa asaga, wasiirkii gaashaandhigga waa asaga. Haye madaxweyne, talada ballaari. Nimankan mucaaradka ah ee uu Sheekh Shariif iyo madaxda kale ee Soomaaliya soo maamusha ay kamid yihiin, taladan waa talo argagixiso. Fiiri, waxa aad la dagaalamayso waa argagixiso. Qof waliba maanta dad argagixiso la dagaalamaya, qof waliba waa kugu taageeraysaa. Laakiin maanta askartii ayagoo baxsada saan u cararayaan iyo haddana Masaajid Cali Guduud muuqaalada nimankan argagixisada askarta intay qabteen iyagoo dilaya soo dhigayo, wax loo dul qaadan kara maaha. Caawa hooyooyin fara badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa ay la-yihiin wiilashooda nolol iyo geeri kula. Haye, halkay ku waayeen marka? Xaggay ku waayeen? Xasan Sheekh oo talada ha kuusoo laabat. Sidoo kale saaxiibayaal, warar kale oo aan caawa helin waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu beeshiisa Abgaal aada uga shaki baxay, isla markaana Villa Soomaaliya ay qorsheynayso in maamulka Galmudug iyo beesha Habargidirba ciidan ay geyso Deegaanka Masaajid Cali Guduud markaasoo kale waxaa maqli jira "Waan soco weynay, aan orodno." Sheekadii ahayd baa igu soo dhacaysa. Nin isaga deegaankiisii xoraysan la oo argagixisada inay kor taagnaadaan raalli ku noqday, qof kale miyaa u xoreyn kara? May. Galmudugta hadda la sheegayo oo aan leeyahay Habargidir ciidan intii laga soo qaaday hala geeyo mise Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, iyadaanba xor ahayn. Ceelbuuraan xor ahayn, Ceelgarasaan xor ahayn, Webxaan xor, deegaano fara badan oo Galmudug aan xor ahayn. Haye, Saleebaanka hadda waa aragtay inta la soo jirsay. Haye, argixisada maalin walba waxay samaynayaan waa ujeedaa in gobolkii Galguduud iyo qaybo ka tirsan Mudug inay xoogga soo saarayaan. Beesha Sacad waa niman dagaalamo, waa la ogaa dagaalka ay la galeen ilaa iyo Shabeelow oo taliyayaal iyo saraakiil waaweyn oo uga geeriyoodeen dagaalka. Ciidanka qaranka waxaan u sheegayaa in amarka ugu dambeeya ay ka qaataan taliyaha ciidamada xoogga, Generaal Odowaa Yuusuf Raage. Waxyaabaha aadka on la yaabana waxaa ka mid ah Abgaalkan hadda laleeyahay deegaanadooda ha loo xoreeyo. Waxyaabaha aadka macnaha aan isweydiiyo waxaa kow ka ah xilalka ugu sarreeya Soomaaliya iyagaaba joogaba. War fiiri, taliyihii booliska Hirshabeelle waa ayaga, waa Abgaal. Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya, Generaal Odowaa Yuusuf Raage, waa Abgaal. Madaxweynihii qaranka waa Abgaal. Ninka loo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe, waa Abgaal. Taliyihii ciidamada booliska ee markaasi birmadka waa Abgaal. Fiiri, shantooda lixdooda oo madaxweynihii Soomaaliya ugu sarreeyo gobolka Shabeellaha Dhexe ku sugan yihiin. Argagixisadiiyaana magaalooyinkii waaweynaa la wareegay. Hadda Masaajid Cali Guduud waa deegaan istaraatiiji ah. Markaad fiirisid Masaajid Cali Guduud, haddaad haysid, waxaad xukumaysaa gobolka Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe oo Masaajid Cali Guduud iyo gobolka Hiiraan iyo qaybo ka tirsan gobol Galguduud. Deegaankii marka xudunta ahayd in maanta argagixisadii ay ku tamashilaynayaan oo ay maqaaxidihii ka qaxweynayaan oo iyaga ay haystaan, wax aada loogu dul qaadan kara ma aha, waana wax gunnimo ku ah beesha Hawiye. Nimankaan haddeertaan Daaroodo Calmiskaad ka dagaalamayo dagaalay ku jiraan. Dowladda Puntland, madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni waxa uu ku jiraa dagaal uu argagixiso kula dagaalamayo ilaa iyo Calmiskaad. Haye, Puntland weliba waxay la dagaalamaysaa oo ay dagaal kula jirtaa argagixiso heer caalamiya, Marokiyaan iyo waxay la dagaalamaysaa iyo kii iyo indhayar. Annagana fiir, haddaan Hawiyanahna waxaan intaa saas noo dhibayo oo aan deegaanadii ka saaran la'na waa 10 wiil oo Raxan weyna. Sida saxdaa markii loo sheego, waxa meelahan soo weerara dhamay fadahaas may kadaar ay ku hadlayaan. Haye, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, madaxweyne, ku cadaadi inuu deegaanadiisa ka saaro argagixisada. Awdhiigle inuu ka saaro, Caanoolo inuu ka saaro, Sibiib inuu ka saaro, qaybo badan oo gobolka Shabeellaha Hoose ay argagixisada ku sugan yihiin. Lafta Gareen runta u sheeg, haddii kale doorasho qabso, qof kale geey Koonfur Galbeed. Ninkan kaloo Abgaalo ku ag fadhiyo, Cali Guudlaawe, isna waa nin barafoo dadka deegaanka. Fiiri, Cali Guudlaawe waa nin Abgaala. Dadkii meeshii uu jooga maamul goboleedka isaga uu maamulayay ayuu dadkii wada lahaayo isku keeni la'yay. Xawaadlihii Abgaal waa aragtay. Xawaadle hadda fiiriday, Beledweyne waxaa ka tirinaa Yuusuf Xagar Dabageed, waa nin Xawaadlaa, asagana wuxuu fadhiyaa Jowhar, madaxweynihii Hirshabelle. Haye, nin dadkii maamulkii uu hogaaminayay, dadkii qabaa'ilkii wax ka dhistay isku keeni la ayaad intaad geedaad leedahay Cadale iigu imaaw, kaale argagixisada la daga. Muxuu la dagaalamaa Cali Guudlaawe? Muxuu ka yaqaanaa? 10 nin oo Abgaal iskuma keeni karo. War dadka waxgala ee beeshan Abgaal ee maalin walba argagixisada kusoo duule, dadka hoga tusaalayn kara oo ciidanka kici kara oo wiilasha dhallinyarada beeshaas u dhasha kici kara, madaxweyne, dadkaas keen furmaha. Sheekh Shariif keen, Muuse Suudi Yalaxow keen. Laakiin intaad leedahay Muuse iyo Sheikh waa iska ilaalinayaa, anay kursiga igula dhegayaan, mucaarada igu noqonayaan, war mulkiga Ilaaha hayniyo ha baqin. Dadka waxgalo oo qabiilka wax ku gala keen, oos ahayn dadka qabiilka seynta xoolaha meesha uga yaalaan uga yaalla furmaha keen ee maalin walba saas ciidanka qaranka markaas ha loogu jabiyo furmaha hore ee dagaalka. Warsaxbeel, intaasaa barnaamijka kusoo gabagabeynayaa. Ciidamada qaranka meel walbaad joogtaan, guuleysta. Waxaa waaye haddii dee la idin luqaafeeyo oo la idin dhagareeyo, mar walba Ilaahay baa idinla jira. Inagana waxaan ku dadaali doonaa sida dhagarta kuwa caada qaatayaasha ah ee calooshiis ushaqaystayaasha ah ee howlgalka ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe oo argagixisada deegaano badan looga saarayo dhaqaale ka raadinayo. Fiiri, madaxweynaha dadka ku hareereyso dhan raadi, waa NGO yaal, mid walba arsaaqaduu ka raadinaya, dhaqaaluu ka raadinaya, bildhinuu rabaa Nairobi inuu ka dhisto iyo Muqdisho. Haye madaxweyne, waxaas maahay caqliga iyo talada. 80 jiraa tahay, wax laguu sheegi maaye. Xasan Sheekoo maanta garaad iyo guu kaa maqan aniga kuu sheegi maa, laakiin intaad caqligaaga kaashatid.
Oo dadka beeshaan ka dhashay, adigu aad ka dhalato, weliba Abgaale, intaad isku keentid, war taladiya iga halawdaye, halkeen nimankan argagixisada sideen u galaadhe ee maalin walba kunteenaro intii aad soo rartid Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud ha lagu qaad. Saaxiib, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijyaadkan. Kiisa xiga ayaa inoo balana. Intaas ayaan rabay inaan idinka dabageeyo iyo xaaladihii ugu dambeeyey iyo ciidamada dowladda iyo kuwa beesha Abgaal oo maanta lagu shirqoolay magaalada Masaajid Cali Guduud. Markii hore aan la yaabanaa, markii la yidhaha Masaajid Cali Guduud waa la qabtay, argagixisadii aad dib u qabsatay, waxyaabahan qaado waayey kamid ahayd, sababtoo waa aqaanaa Masaajid Cali Guduud. Ani istaraatiijiyad ahaanaan u aqaanaa, tegitaan ahaanaan u aqaanaa, dhul ahaanaan u aqaanaa. Waa deegaan ciidan hadduu ku dagaalama si looga saara ay adagta. Fiir, argixisada 2022-dii dabayaaqadeedii markii laga saaraya Masaajid Cali Guduud, maxaa loo adeegsaday? Diyaaradaha rusheey. Si kasta intii la yisee aa 2 biloodoo isku xigto oo dhalato dhammaataa laga saari waayo. Waa ogeed Imaaraadka iyo Turkiga Bayraktaara ka qayb qaatay in la saaro Masaajid Cali Guduud, argixisada laga saaro. Inay maanta dib kale u qabsadeen waa wax aada looga xumaada. War intaasaan kusoo kufinaya barnaamijkan. Aragtidiina qaybta hoose ee commentiga. Nabadgelyo.